Guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2 oo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Orbogays ayaa waxay kulan ballaadhan ay kasoo qayb galeen dhammaan dadka deegaanka sida garaadka, cuqaasha, odayaasha, haweenka iyo laamaha kala duwan ee bulshada. Waxay ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee Orbogays. Ugu horreyn odayaasha deegaanka ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2, islamarkaana diyaar u yihiin wax walba oo looga baahdo dhinacooda. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo arrimahaasi ka hadla.
Dhammaan wafdiga sharafta leh ee Dhulbahante ee halka inoogu yimi, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, isboortiska, bahda waxbarashada oo aan hoygoodii ku shirayno, haweenka, ardada yaryar ee waxbarata, dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Waxa aan idinku hambalyaynaynaa shirkan wanaagsan ee sida fiican u dhacay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war indhaa dhaama. Marka wafdiga Dhulbahante ee inoo yimi ayna soo booqday, wafdiga Dhulbahante ee inoo yimi ee ina soo booqday, waxaan leenahay haddaannu hadda waxaan jirin idiin sheegno idinkaa arkaya, wax jira haddaannu idiin sheegnona idinka ayaa arkaya. Waxaan ka cudurdaaranaynaa waxaan ilownay oo aan maaragtay ka booday bahda caafimaadka oo guruub dhan ah oo runtii kaalin weyn oo mugle ka qaatay soo dhowayntan iyo qabanqaabadan, wafdiga la'aantoodna aan wax badani qabsoomeen. Iyagana waxaannu leenahay waad mahadsantihiin. Intaa haddaan intaa kaga gudubno, warkii ay inoo sideen wafdigu way inoo sheegeen runtii, waana ina deeqay oo runtii war ina deeqay bay inoo sideen. Waxayna yidhaahdeen waxaannu ka koobannahay Dhulbahante oo hadduu kala daadsanaan lagu ogaa inaannu midaysannahay baad aragtaan bay yidhaahdeen. Waynuna ka garanaynaa marka laynoo tiriyey qabaa'ilkii cid ka maqan inaanay jirin ilaa iyo nin ka hadhay mooyaane oo ka cudurdaarteen oo inuu maaragtay xanuunsaday ku hadhay mooyaane cid kale oo ka maqani inaanay jirin. Halkaa waxaynu ka garan karraa dadkii debaddu inay midoobeen bay taasi daliil inoogu tahay. Dadkeenna guduhu inaynu midoowno oo sidaas oo kale innaguna aynu isu garabsanno oo aynaan wax kala yeelan oo aynaan odhan tuula hebla reer hebel baa deggan, reer hebel reer hebel uma tegi karo, inaynu waxaa suulinno oo aynu midnimo Dhulbahante qaadanno oo ka shaqayno. Arrintaa diyaar ma u nahay reer Orbogoyseedow? Taasna taas baa idinku filan. Warkiina dee waa la dhammeeyey oo farriin haddaad sideenna jawaabtii waa la ceshay, indhihiinniina wax waad ku aragteen. Insha Allahu tacaala waxaanuun ku soo gebagabaynaynaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun barino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkeennaas uu muwaafaqo inaga siiyo oo maaragtay isku soo keendumo oo qulubteenna isu soo jeediyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel uu joogoba qabiilkan inta uu degan yahay, inta maqan, inta joogta, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubtooda isu soo jeediyo, kalena ay kala helaan oo muwaafaqo kala helaan. Ilaahay subxana wa tacaala saasaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyo ina siiyo. Colaadi khayr ma leh. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo ina siiyo. Nabadda ayaa lagu horumaraa oo wax lagu dhaqdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala saas baan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii sharleba sharkooda inaga hayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembiyadeenna dhaafo, dembiyadii waalidiinteen dhaafo, wixii muslim ahaa oo dhinto oo dhan Ilaahay uu u dembi dhaafo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cirka madar khayr qaba inuu inaga siiyo, mid nabad iyo caana qaba inuu inaga siiyo, mid inoo soo degdega inuu inaga siiyo, mid aan inaga degdegin inuu inaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka baryaynaa.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم أرنا الحق بالحق وأرنا الباطل بالباطل. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. آمين آمين آمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسلامته شكرا أساس وبلا توفيق.
Iyadoo ay ujeeddadu tahay in la sahamiyo ama la qabanqaabiyo sidii loo abaabuli lahaa shir Dhulbahantay uu isugu yimaado. Tan kastaana sida la ogsoon yahay waxay ka bilaabantaa marka hore in laysu yimaado oo la shiro oo la wada tashado. Ujeeddada ugu weyn ee kulankeenna maanta ah halkan Orbogeysahina waxay la mid tahay kulamadii ay ka soo qabanqaabiyeen dalweynaha Dhulbahante ee ka soo bilaabmay Hawd, ayna ka mid tahay Awrboogays, kulankan Awrbogeyse. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay imaatinkooda. Ujeeddaduna waa tii aanu u taagnayn ilaa iyo muddo inay suuro gasho. Marka kulanka iyo soo dhoweynta ayay ka muuqantaa sida loogu danaynayo deegaankan Awrbogeyseed. Ujeeddadaa dibadda ka soo bilaabantay in gudahana diyaar looga yahay, Dhulbahantana gudo iyo dibadba uu isku ujeeddo yahay. Dhibtu way wada taabatay, waa la wada dareemay, sida muuqatana xalkii baa lagu tala jiraa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ina waafajiyo oo talada saxa uu inagu hanuuniyo oo uu qalbigeena.
Anigoo ku hadlaya magaca degaanka, kan cuqaasha iyo kan dadweynahaba, waxaan ku soo dhowaynaynaa wafdida ee qabanqaabada shirka ah ee qurba joogta. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, waa gurigiinnii, waa dadkiinnii, waxa weeyaan ku soo dhowaada walaalayaal. Waxaan intaa ka bacdi waxaanu ballan qaadaynaa in aanu soo dhoweynayno shirka Dhulbahante, kana wixii itaalkayana aanu ka qabanayno, hadday tahay xoolo, hadday tahay maskax, dhaqaale, inaannu diyaaru nahay ayaad fariinta annakana naga geynaysaa. Waxaannu diyaaru nahay midnimada Dhulbahante inaannu maskax iyo maal iyo muruq mid walba inaannu ku bixinno baanu diyaaru nahay. Sidaas ayaad Dhulbahante nooga geynaysaa. Intaa ka bacdi waxa weeye gogosha waxaan iyada warta meesha dee laysla garto weeye, laakiin waxaanu runtii leenahay in badan annaku koonaanu ka xignaa Dhulbahante, waana iska jiraan dacaayado badan oo la yidhaaho Ugaadhyahan wuxuu haddii kureeya kolley xaggan maamulada iyo docdanaa nala ku tiriyaa, ama waxa la yidhaahaa Dhulbaante iyagaba habsaamiyey. Maanta waxaanu leenahay gogosha waa inaannu dhignaa, maanta waa in la arkaa inaannu ka soo baxno kaalintayadii iyo inaanu ka soo bixin. Maanta waa in la hubiya. Waxaanu maanta Dhulbaante ku soo dhoweynaynaa dabad iyo gudo meel kastaba ha joogo arrintaa in la xoojiyo, laga hawlgalo, loo diyaargaroobo ayaanu annana ugu baaqaynaa Dhulbahante inta kale. Annaguna waxaanu sheegaynaa inaanu diyaaru nahay. Intaas waa intaa. Wafdidana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida quruxda leh, sharafta leh ee ay noo soo gaadhsiisay farriintaa culus ee Dhulbahante. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay aqbilo arrintaa waddaan, idinkana aan Ilaahay idin khasaaray socodkiinna Iyo kallifka aa isu kallifaysaan magaca Dhulbahante inaad u socotaan, annakuna aad.
Guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2 ayaa dhinacooda si weyn ugu mahad celiyey qaabka loo soo dhoweeyey, islamarkaana waxay ka warbixiyeen ujeeddada socdaalkooda.
Waxaannu idiin sheegaynaa reer Awboogayso inaad ogaataan inaanan urur ka socon, inaanan maamul ka socon, inaanan guruub gaara ka socon, inaanan qof ka socon. Waxaannu ka soconnaa oo keliya oo na soo diray waa Dhulbahante. Waxa aanu u soconnaa waa Dhulbahantaannu u soconnaa. Waxaannu u soconnaa Dhulbahanta inuu midoobo oo meel isugu yimaado oo tashado oo dabeedna go'aan ku gaadho taladiisa. Waxaynu ognahay Dhulbahante maanta inuusan ahayn Dhulbahante ee inuu u kala jabay reero iyo firqado iyo koox koox u kala jabay, qolo walibana ay raacday meel gaara oo ay u raacday manfac. Dhalashana kumay raacin, mabdana kumay raacinen, laakiin manfac bay ku raaceen. Ninka jooga Hargeysa ama jooga maamulada mid kastaba ha noqdee, de waynu ognahay waa nin Dhulbahantaa weeye. Mabda' kuma raacin, laakiin manfac buu ku raacay. Manfaca yarkaa ama sandareerada xuntaa ee Dhulbahanta baabiisay ee sharaftiisii iyo magaciisii kala dishay yaynu doonaynaa intaynu isugu nimaadno dhammaanteen oo miis soo wada fadhiisanno, geed hoosii isugu nimaadno, inaynu ka doodno sidii aynu u soo celin lahayn magaceennii iyo sharafteenii iyo wadajirkeennii iyo wixii aynu ahayn. Waxaa intaa noo wehelisa qabaa'ilka aanu soo marray ee aanu ka soo bilownay ilaa Itoobiya Xabaasha Hire ilaa maanta halkan aanu joogno. Dhulbahanta intaa aanu kula kulmaynay ma aanan arag lamana aanna kulmin wax ka soo hor jeesta fekerkaa isagaa Dhulbahanta inuu shiro oo isu yimaado oo taladiisa meel ka gaadho. Ma aanan arag weli cid ka soo hor jeesatay qur iyo qabiil midda ma aanan arag. Waxaanu kala kulannay taageero aad u ballaaran ayaannu kala kulannay. Waxaanu kala kulannay dhiirigelin aad iyo aad u weyn oo heer sare ah baanu kala kulannay. Qof kasta wuxuu ku hamiyayaa ama naga ballan qaaday in la dedejiyo shirkaa si uga qayb qaato oo uga soo qayb galo, ra'yigiisa iyo taladiisana uga dhiibto. Sidaa darteed waxaa la yidhi dee madiisma yeel yeesho reer ballaadhan. Naali Axmed waa reer ballaadhan oo magac leh oo aqoon leh oo Dhulbahante weligiiba safka hore kaga jiray ama hoggaamiye u ahaa, hadday talo noqoto iyo hadday hanti noqoto iyo hadday fara noqoto intaba. Waxaan filayaa muddooyinkan in meeshiinnii ay wax ka bannaan yihiin oo fartu idinku godan tahay baan filayaa. Si kastaba ha noqoto, ma garnaqsanayno oo waxaa laga yaabaa haddaynu garnaqsanno dee inaabad gar heshaan oo idina aad wax sheegataan. Waxaanu doonaynaa oo idinka codsanaynaa kaalintii aad lahaydeen ee Dhulbahante ku lahaydeen ee talo ahayd ee garasho ahayd ee hoggaamin ahayd inaydan cidda uga daba fadhiisanin, inaad ka soo baxdaan oo aad booskiinnii isa soo taagtaan baanu idinka codsanaynaa. Hadda codsi maaha oo baahida aan qabo ama aan qabne Dhulbahanta qabo idinba waad qabtaan dhammaantiin, laakiin waa isxusuusin.
Guddiga qabanqaabada shirweynaha ayaa maalmahan waxay socdaal ku marayeen inta badan deegaanada gobollada Sool, Sanaag, Cayn. Ujeeddada socdaalkoodu ayaa ahaa qabashada shirweynaha Khaatumo 2, iyadoo kii hore uu ka dhacay carriga Ingiriiska. Guddiga ayaa horay ugu dhawaaqay maalinta la qabanayo shirweynaha Khaatumo 2 oo ku beegan 14-ka Oktoobar ee sanadka 2011. Welise lama sheegin goobta uu ka dhici doono, inkastoo la hadal hayo inuu ka dhaco deegaanada Taleex ama Awrboogays.